Please, ha ooyin, maqal, please, ha ooyin, ha calool xumeynin. Hadda aniga shaqadii 20 daqiiqa ay dhaaftay, 1:40 bay maraysaa. Shaqada waxay ahayd inaa 1:20 aan ku laabtay ahayd. Hadda waa kana 1:40 bay igu maraysaa. Ha calool xumeynin. Sorry, waa ka xumahay waxa dhacaya. Aad baan uga xumahay, sorry, ma garanaysaa? Ya inay sidaa dhacdana waa ka xumaayay. Walaalayaalow, please, waa codsi, gabadha iska daaya. Wallahi, wallahi, iska daaya. Ah, waa codsi, gabadha iska daaya. Wallahi, faraha ka qaada. Waa idinka cabatay. Maadaama idinka cabatay, faraha ka qaada. Ilaahay ka baqa. Wax iskula hara, ceeb waaye. Qof miyaadan damiir lahayn? Miyaadan qalbi lahayn? Qalbi ma lihid miyaa, walaal? Ilaahay ka baqa, gabadha faraha ka qaada. Waa idinka ashtakootay, waa idinka dacwootay, hortiinay ku oyday. Ilaahay ka cabsada. Ha, wallahi, wallahi, haddaad qalbi leedahay oo aad tahay qof qalbi leh oo bini aadana oo insaana oo bashara oo wax dareemi kara, waxay dareemayso gabadhaa dareemi kara haddaad tahay, fadlan gabadhaa faraha ka qaad. Wallahi, wallahi, waa idinka cabatay, waa idinka ashtakootay. Aniga hadda fiiri, waa calool xumaaday, anaa dareemay, aad baa u dareemay. Hadda 1:41 bay igu maraysaa. Normal face waxaa la rabay shaqada inaan 1:20 aan ku laabto. Ay 1:41 iyo labay hadda sii maraysaa. Shaqadiiba aadi waa ku laaban kari waay, because waa calool xumaaday, waa ka xumaaday. Miyay fahmaysa? Mana qurux badna inay saa dhacdo, mana qurux badna inaa Saa u daba dhigataan ilaa xad, ma qurux badna.
Mar walba ay caayaan.
Ha, mararka qaar ha qofka waa lala kaftamaa, laakiin si joogta ah ma qurux badna inaa qofka mar walba aad daba dhigataan. Wallahi qurux maaha. Waa ceeb. Ka dhaca, ka laandheereeya. Ha, gabadhaa gabar miskiina waaye, leefkeeda iska soo furataa, geemamkeeda iska ciyaartaa, xaaladeeda kale sideeda kale ay isaga xaaladaysan tahay. Maadaama dee xaalado iyo ay ku furfuran yihiin, dee idinkana ha kusii furanina xaaladaha. Ka dhaca. Ha, ma qurux badna. Ha, qofku hadduu ku dhahona de idaa, dee waa la daayaa, faraha laga qaadaa. Maaha inaad kusii socotaano, macnaheedu maaha inaad dee maalin kasta wixii aad sii qorqortaan. Gacmahaaga waa la weydiinayaa waxaa ka qorto, oo qalbigaaga waxaa ka qorto waa la weydiinayaa, oo maskaxdaada waxaa wax walba, adiga dhan waa lagu xisaabinaya. Maalinta qiyaamahana kulli way kugu markhaati furayaan. Ha, marka qof bini aadana oo ooyena ogaada waa khatar. Qof bini aadana oo ooyey waa khatar. Wallahi, wallahi, Ilaahay ka baqa. Hadduu qofku bini aadanka adiga dartaa sababa adigu leeda u ooyo, wallahi khatar waaye. Sabab aad leedahay hadduu u ooyo ama comment aad leedahay qofkaas kaga xaraabayso u ooyo, wallahi dhibkeeda ay leedahay mogto. Waa arrin khatar ah, waa arrin cadiim ah. Marka ani intaas baa idiin sheegi lahaa, idin fari lahaa. Haddii aad qaadanaysaan de waa meeshiina, haddii aad idin qaadana de waa xaggiina. Laakiin waa idin sheegay, allahuma hal balaqtu. Anigu wallahi waa idin sheegay. Ilaahayna markhaati uga yahay, may fahmaysaan? So marka qalbi adna hays calool xumeyn, anna hay calool xumeyn. Ana hadda ma kula joogo, shaqadii hadda waa ka dib dhacay. Ha ooyin please, adoo faraxsan aan kaa tago, shaqadeeda aan ku laabto. Hayadhe.
Maxaa farxa, walaalow macaanow? Way caynayaane.
Hadda commentiga soo kama xiran, saa uga xiro. Geemamkaaga iska dheel, ha isdareensiin, noloshaada kale iskaga sii mashquul. Ilaahay subxaana wa tacaala ku daa. War way kaa maqli waayeen, soo maaha? Waa ku hor oyday, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala ku daa. May fahmaysaa?
Walaal, walaahi qaati bilaa, maalin walba way caynayaan. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Dad qalbila mala miyaa? Xataa hal mar misdhahayaan miyaa? Qoftaan iska daa misdhahayaan miyaa? Maxaa qaldan? Dad maamooyinaa ku jira, dad tiicaayayo, dad aabayaala ku jiro, dad waxaa ku jiro maaragtay walaalo gabar. Aniga hadda qof dumara ahay, yacni gabar sideedoo kale qof la dhashtay, walaalo walaashoodoo kale ahay. Haye, maxaa maanta dhan ay ii caynayaan, ii aflagaadeynayaan? Maxaa ta sameeyey? Wax maa ta talabsaday? Ma dhibaataa u geystay? Macnaha weligay ma hadal xun dhahay? Ma aqoon baa u leeyahay? Miyaa isnaqaanaa? Tomati iiti meeshaana iga daawanayaan, anigana tomatiya iisoo qorayaan, anigana meeshaana uga jeedaa tomatigooda, ayatana meeshaana iga daawanayaan. Laakiin aqoontana isku maliyiin anaga iyo ayaga iyo anigaba iyo ayata iyo kuwaas oo i caynaya, tomatiga iisoo qoro xunxun. Marka maxay iga rabaan? Maxaa dhibaatada aan ku hayo? Maxaa waaye? Maalintaa dhayfta soo furtay ilaa hadda sidaana ii caayaan, ii dhibaateeyaan.
Wallahi qalbi Garan maayo, ma garatay? Ma garanayo wallahi. Shaqadiina aad baa uga tahay. Has calool xumeyn, anna hay calool xumeyn, ma garanaysa? Ma garatay? Niyadda khayr u sheeg. Aniga hadda shaqadii waa aad baa uga habsaamay, may fahantay?
Is calool xumeynaa walaal, because way caynayaan. Maxaa?
Ah, sorry, waa ka xumahay, aad baa uga xumahay, ma garatay? Wallahi waa ka xumahay, ma garatay?
Abaayo, gabadha maaragta caawi waadaa umahadsantaa Ubax walaashay.
Ah, gabadha.
Thank you so much, walaashay.
Miyay fahmaysaa?
Hadda shaqa maa gelaya?
Haa, qalbi shaqaan gala, waaba i calool xumaysay aniga dhan ba hadda qalbigayga nooc nooc kale waaye, ma aqan inaan shaqayn karin, laakiin dhib ma laha, ma fahmaysaa? Ya, sorry ya.
Caaw dhan ay caynayeen, xataa gabadha oo ila dheelaysa waa u sheegay, waxaa ku dhaabaayo way caynayaan tumatiga ka xirtay.
Hallo. Entschuldigung, Entschuldigung, was ist los mit dir? Was ist los mit dir? Bist du krank?
Way, maxaa ku dhacay? Ma oynowa?
Nein, super.
Maxaa ku dhacay ninka?
Krank?
Nein! Geh mal weg jetzt!
Waa nin waalane, layskaga taga rashta.
Verpiss dich!
Iyo ku dhibaateyn dee, iskaga taga.
Ima dhibaateyn karaya, ima dhibaateyn karaya, banaanka u tuuraya wallahi hadduu ii dhibaatay.
Tu dein Telefonat woanders.
See aniga ii dhibaateeya maalintaada iska qeylqeylinaya. Dhegeyso, aniga shaqadan ku laabanaya, dadka kanaan rabaa inaan meesha ka saar saaro kow dheh. Maxaa i leedahay qalbi?
Allah Ilaahay kuu fududeeyo.
Ya.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Jawigaagu hadda ma saxan yahay?
Ya.
Soo ma saxan jawigaaga? Ii qosol.
Caadiya ah.
Hay, hal mar ii dhoola cadde, hal mar ii dhoola cadde. Dhoola caddeyntaa ku qurux badan tahay sumuud. Aniga oohinta markaa kuma qurux badan, laakiin markaa dhoola caddeynayso aad baa u qurux badan tahay, may fahmaysaa? Adoo ii dhoola caddeynaya inaan kaa tagaa rabaa, ma fahantay? Haydhe, ii dhoola caddee hal mar, hal mar.
Maxaa ku dhoola cadee walaal? Ani maanta dhan ani aada u murugsanayay, qosol qosol iyo waxaas iigama caddo, ma fahantay? Aad baa u murugsanaya.
Haye waaye. Haye waaye, haye qalbi, haye, haye, haye xabiib, haye, og salaam, haye.
Haddaa rabto ku dhoola cadeena.
Haye, ii dhoola cadde, ii dhoola cadde. May de qalbiyan baan rabaa aniga, adoo si qalbiyana dee. Haye dheh, si qalbiyana, may fahmaysaa? Ilintana iska tir. Waxaan rabaa adoo farxsan inaan kaa tago, inaan kaasii fikfikaro ma rabi, moogtahay? Waxaan rabaa inaan kugu sii ogaado farxad, adoo farxsan inaan shaqadayda sii galo. Anada shaqadii way igu sii soconaysaa, moogtahay? Ha, marka si qalbiyana ha.
Ayaa tas ku dhoola cadee.
Ay kaala soo dhow, mac baa ku sii siinaya.
Ay, ciao.
Fiiri, tartiib jawigaaga soxo, geemkaaga iska dheel, ha ooyin haddaan kaa tago. Haye dheh, ii faraxsan ya. Insha Allah beri aroortiina, ha, beri aroortiina waan ku imaanayaa adoo faraxsan, jawigaagu saxan yahay ayaan rabaa inaan ku arko hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haye dheh.
Ay, hay, ciao.
Haye qalbi, bye bye, ciao. Idinkana waa idin salaamaya. Bye bye, bye bye.